Cadaalad, sinaan, midnimo marka lagu dhawaaqayo waa in la fuliyaa. Dowladda waxaa looga baahan yahay in ay fuliso. Marka la leeyahay 4.5, war Ilaahay ma dhihin nin rag nis waaye, kan yidhina waa dembiyooba. Nin adiga kulmad eh, nin adiga kaa taariikhsan, nin adiga beledkii hortaada joogi yaad aad rabtaa inaad xuquuqiisii aad nin kale aad siidid. Seed ku siinaydaa? Midkaada maxaad u sii weydi? Gurigaygii yaad leedahay nin hebel oo sabar annaga ha ku raaligelino, adigana kaaga kaligaanad cunay miya? War ansax ma aha. War meesha mas'uuliyiinta waxaa loo joogaa in ay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka maxay ku badbaadiyey? In la simo, in faquuqda la dhaafo, in la dhaafo ficil xumada. Banaadiri markaan runta u hadalno, Soomaaliya dhan markaan runta u hadalno, ummadda Soomaaliyeed markaan runta loo hadlo, dowladnimaad qaadatay, maxaad ku qaadatay? Shali meesha la yiraa keli asayle waad aragtay, korkaadaa lagu soco jiri, keligaa lagula jiri, waa lagu haraaraan jiri, yaa ku yeeli jiri? Caddaanka ku yeeli jiri. Maanta xuraad naqatay, ma walaalkaadaa tii isticmaalka Ilaahay aduu bedelayda? War Ilaahay ka cabsada ee mas'uuliyiin haddaad tihiin xaqii bixiya.
Waxaan rabaa aniga hadalkayga inaan kusoo koobo qodob dastuuri ah inaan dul istaago oo ah qodobka dastuuriga ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aqalka sare wuxuu dhigayaa 54 xubnood, isla markaasina in lagu qaybiyo, lagu jaangooyo 18kii gobol ee Soomaaliya. Markaad aragto 18kii gobol ee Soomaaliya laguma dhisin. Sidoo kale maamul goboleedyadii lixda ahaa markii lagu daro Somaliland si saami ah kuma dhisna 4.5. Sidaasi darteed waxaan soo jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya eena aad u taageersannahay oona ugu mahad celinayno, iyadoo dowladdii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqayna na duusiyey, na dulmiyey, in maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan taariikh haliyey aan u aqoonsan doono in uu noo xaqayna maanta intaasaan u taagnayn in dowladdiisa qoondadeena ay matalaadeena ka hadalkeeda ay miiska soo saarto. Taasi aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa qodobkaasi sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qabo in la waafajiyo, waayo gobollada dalka ee maamul goboleedyada laguma soo dooran 4.5. In anagu nala yiraahdo 4.5 ayaa lagu dhisayaa gobolka Banaadir ma ka aqbali doono. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiye Mursal Maxamed Mursal iyo guddoomiye Muddey, oo weliba guddoomiye Muddey aan leeyahay haliyey taariikhda Soomaaliya u gala beeshiisa shanaad ee taariikhda taalo u dhisi doonto, guddoomiye noqo.
Annaga waxaan u sheegaynaa dowladda dalka maamusho macal baarlamaanka kulli waxaan ogeysiyeynaa annaga shalay haddii oo hooba hooba nool falaayo nool hurdiis yahay, maanta hooba hooba waa ka baxnay, hurdadii waa ka kacnay. Reer Banaadir haddaan nahay annaga xaqeyna waa usoo kacnay, waana usoo jeednaa. Yacni yaalis dhihin sii shalay lee waaye. Cali haddii Waasi Cabdullaahi aa wadayey waa dhammaatay. Hadda Cali haddii Waasi Cabdullaahi aa wadayey iyo Cumaraa jiidaysa waa dhammaatay, waa naga dhex baxday. Waa hal lugaan rabnaa inaan ku joogsano dhammaantayna, dowladayna garabkeeda aan ku istaagno. Haddana xaqeyna waa usoo jeednaa, mana la duufsan karo.
Hadda waxaa waaye waxay taagan tahay in kuraasteeni in la dhaco la rabo, micnaha oo dhicii uu ka soo gudbay midkii ma arkino deegaanada iyo dadka inuu kasoo gudbay, hadda kuraasteeni in la dhaco la rabo. Waxaa hadda taagan nidaamkii ma arkino ii sheeg matalaadii aqalka sare. Gobolada dalkoo dhan matalaad way ku leeyihiin oo ma arkino ii sheeg matalaadooda way haystaan. Dadka keliya ay matalaadooda maqan tahay oo ma arkino dowladdii Xasan Sheekh mar lagu xusay haddana si gardaro ah loogala laabtay waa dadkan. Maanta waxay u taagan yihiin xuquuqdooda inay dib u helaan.
Toddobadan kursi ee lasoo dhex dhigay gobolka Banaadir ee lagu yiri waxay matalaad u noqon doontaa gobolka Banaadir ee aqalka sare, waxayna ku imaan doonaan 4.5. Horta arrinkaas waa kasoo horjeednaa. Waxaana leenahay toddobadaa kursi Xuquuq annaga naga maqan weeye, hana la siiyo, annaga xaq u leh, hana la siiyo waa leenahay. Maanta talada dalka waxay gacantiisa ku jirtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagana weligeenna ma aragtay ma mucaaradin, oo waxaan dowladdanba u ahayn taabici baan u ahayn, haddana waa u nahay. Maanta awoodda gacantiisa ku jirta waxaan leenahay hanugu gowracin.
War Ilaaha idinku dhaarshay, ummad dhanoo jirto Soomaali ah oo aanan matalaad ku lahayn aqalka sare, oo aanan ku lahayn xuquuq, sidee rabtaan dowladdaas inaad ku dardargelisaan ama aad ku socodsiisaan? Sidee rabtaan waddankan inaad ku xukuntaan? Sidee shanta waqti oo salaad aa u dukanaysaan oo aad Ilaahay Rabbi ka baryaysaan cafis iyo dembi dhaaf, idinkoo u jeediin dad masaakiin ah xoolahooda in la dafiraayo? War yaan la siyaasadeynin. Maamul goboleedyada way siyaasadeynaysaa kureystii Banaadiriga, waxaa siyaasadeynaya qabaa'ilada ee isbidaaya inay xoog leeyihiin. Ilaaha idinku dhaarshay, ha la fiiriya baarlamaanka aqalka sare, dibna ha loogu noqdo. Hadduu hal qof reer Banaadir ku jira, annagaa dulmiilooyaal ah, laakiin annaga maba ku lihinbo aqalka sare. Sidee marka nimankaas waaweyn odayaasha ah inay meel soo fadhiistaan u arriminayaan arrimaha Soomaaliya? Dulumka wuxuu ku dhex jiraa waa aqalka sare. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed laba arrimood mid waaye: aqalka sare in la baabi'iyo oo la tirtiro, inaan ka helno kureysteenna, kureystaan xaqa u leenahay inaan ka helno. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, labada guddoomiye aqalka sare, wallaahi taariikhdii ay Xasan Sheikh ka tageenoo xumaa ayaan idinkana idiin qoraynaa haddii kureysta Banaadiriga la damco.